Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka Som News oo toddobaadkiiba aad marka daawataan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inooga ah Doctor Maxamuud Zaahid Maxamuud oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, sidoo kalena ah bara Soomaaliyeed, jaamacadaha magaalada Muqdisho wax ka dhiga. Doctor Maxamuud ayaan barnaamijka toddobaadkan uga hadli doonaa cudurka sokorta ah oo waayihii dambaba dalkeena aada ugu soo batay. Doctor Maxamuud, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka Som News.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhowa.
Waa mahadsan tahay. Mar kale waa kaaga mahad celinaynaa casuumaadda aad naga aqbashay inaad barnaamijkan marti inoogu noqoto. Waayihii dambe dalkeena waxaa kusoo batay cudurka sokorta. Horta marka hore sokorta maxay tahay iyadoo?
Cudurka sokorta ama macaanka bar walba si u yaqaano, waxaa waaye cudur oo micnaha waxa aan cunno, bariiska iyo baastada iyo soorta iyo muufada iyo canjeerada, waxaasoo dhan waxay isu bedelayaan sokor oo jirka uu ka faa'iideysto. Jirka wuxuu ka helayaa energy ka helayaa. Marka wixii la cunayo marka inta la yaryareeyo hadhow noqonayo glucose, sokor oo maxaa la yirahda hal ah. Sokortaas ayaa maxaa la yirahdaa jirka ku badanaysa. Waxay ugu badanaysaa, waxaa la rabay inay dhex gasho unugyada yaryarka oo jirka uu leeyahay, selka ama khaliyada af carbeedka. Marka ma geli karto, maxaa jira? Waxaa ka maqan insulin oo u dhib yareynaya inay gasho. Marka hadhowna si jirka uu oga faa'iidaysto. Markay sokorta gasho jirka ama unugaas ay gasho, waa la burburiyaa ilaa laga soo saaro daaqo ama energy laga soo saaro ruuxa uu ku shaqaysto. Marka sokortii hadday marka ay geli karin, ruuxan ruux jiran waaye, insulin ma qabo. Marka sokortii waxay ku badanaysaa dhiigga dhexdiisa. Saasaa sokor badani laga hadlaa, sokor badatay markaasaa laga hadlaya.
Waa tahay. Sokorta qaybo ay u kala baxdo ma jirtaa?
Sidaba waaweyn, yani waxaa waaye nooca koowaad iyo nooca labaad ayaa ugu weyn. Nooc waa jira haweenka uur kale iyo asbaabo kaloo yar yar oo keeni kara, laakiinse labada ugu waaweyn oo labada nooc ah waa nooca koowaad iyo nooca labaad. Dabcan nooca labaadaa badan, 90% isaga waaye. Nooca koowaad waa yaryahay, 10% ama wax ka yar ayuu yahay. Marka labadaas nooc waa horta haddii la yidhaha hala kala qaybiyo.
Sokorta qofka markay ku dhacayso maxaa sababaa la isdhihi karaa?
Waa su-aal fiican waaye. Laba nooc waaye, maadaama laba nooc waaye, labada noocba asbaabtooda waa kala gedisan tahay. Nooca koowaad ilmaha ayay u badan tahay.
Ilmaha yararka ah.
Ilmaha yarka u badan tahay. Ruuxu ku dhacaysana waa dad caata ay u badan yihiin. Waa dadka aada u dareema oonka iyo kaadi badnaanta iyo gaajada badan, dadkay u badan tahay nooca koowaad waaye. Marka waxaa dhacaya waxaa waaye ganaca organka la yiraahdo oo jirka dhexdiisa ku jira, macnaha wuxuu la mid yahay beerka, wuxuu la mid yahay wadnaha, wuxuu la mid yahay organa la yiraahdaa ama cudwi oo jirka ka mid ah. Waxaa jira Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala inuu soo saaro insulin. Waa qanjir markaa la dhihi karaa, qanjir oo wadanka ku dhex daaya jirka dhexdiisa. Kaas marka waxaa la yihahdaa pancreas la yihahdaa, af Soomaaligana waxaa la yihahdaa ganac.
Ganac.
Haa, marka insuliinkii uu soo saarayay ayaa la waayayaa oo ruuxaas jiran ma soo saari karo ama kuma filna ruuxa. Marka kuma filna ruuxa waa nooca labaad waaye, type 2-ga waaye.
Type 2.
Haa, maba la soo saarayo waa nooca koowaad waaye. Marka qadiyada meesha ka imaaneysa waxaa waaye insuliinkii oon jirin ama yar. Marka sokortii ma gelayso unugii yaraayo selka ahaa.
Marka sokortii waxay ku badanaysaa jirka.
Waa tahay. Nuuca labaad waa noo sharaxday. Nuuca koowaad asigana ma jiraan calaamado lagu garto oo qofka markii ay ku bilaabanayso kale?
Nooca aan sharxay waa nooca koowaad. Nooca koowaad waa ka carruurta ku dhaco, kaasaa calaamadaha oon iyo haraad iyo waxaas u badan.
Nuuca koowaad aa noo sharaxday.
Haa, nooca labaad wayle waa lahaan kartaa nafteeda kaadi badan oo dadka waa ka cawdaan habeenkii inay kaadi u kakacaan. Laakiin gaajo badan iyo, maxaa la yirahdaa, haraad badan iyo marmar waxaa laga yaabaa inaan la helin. Shardi ma aha nooca labaad in ruuxa uu ku yimaado isagoo ku dhahaya kaadideeda waa badan tahay, oonkeyga badan, waa gaajo badan, inuu ku yiraahdo ma badna, waa shardi ma aha.
Kaada badni iyo oon iyo waxaas shardi maahan.
Laakiin ka koowaad way u badan tahay inuu yimaado calaamooyinkaas isagoo wata ruuxa.
Waa tahay. Dadka qaar markay sokorta qabaan waxay ka cawdaan holac lugaha ah iyo qandhadii aad sheegtay oo tiro badan. Marka qofka asigoo sokorta markay ku bilaabanayso kale, isla markaas haddii uu sokorta cunitaankeeda waxyaaba macmacaanka iska yareeyo, ma laga yaabaa inaysan saameyn ku yeelin oy ka harto?
Laba su'aalaa isdhexgelisay. Su'aashii hore waxaa tiri hurkan iyo waxan maxaa waaye? Su'aasha hurka waxaa waaye neerbayaasha ama dareemayaasha jirkeena ku jira ayaa markuu ruuxa sokorta qabo waxaa iyaga naftooda dhibaata gaaraysa. Xididadii cudurkan wuxuu xiraa xididada waaweyn iyo xididada yaryar. Xididada yaryarka ahayd oo nafaqeynaysa neerbaha, neerbana waxaa waaye dareemka, kii ayaa baaba'aya oo xanuunsanaya, neerbihii baa xanuunsanaya. Shaqadii marka laga rabay oo Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay ayuu gabaya. Markuu gabo, bani aadamki wuxuu dareemayaa marka hur ama marmar in ma taqaannaa wax ku durdurayaan oo kale. Marka neerbaha waa ogsoontahay qeyb dhaqaaqi wuxuu leeyahay, qeyb mataqaana dareemada. Marka qeybta dareemada waaye qeybtan hadda marka ruuxa uu dareemayo hur iyo wax durdurayo oo kale waa neerbaha waaye. Marka waxay ka mid tahay mudaacafaadka ama dhibka uu keensanayo sokorta ay la mid tahay. Ruuxii marka su'aashaada labaad waxay ahayd ruuxii see ooga gaashaamanaya miya?
Ha mar.
Dee taas waxaan markaan galno daaweynta ayaa guud ahaan u galaynaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Waxaa jiro dad yiraahdaan sokorti way nagu dhacday, dhakhaatiirta booqdeen, daawooyin qaateen, waayo kadib calamiito badan iyo waxyaabo markay sameeyaanna yiraahdaan sokorta waa inaga tagtay. Marka sokorta ma cudur qofka intuu ku dhaco oo la sii joogtaa, mase waa cudur oo laga bogsan karo?
Cudurkan hadduu mar yimaado, xaalaad yar yar ah waa jiraan la sheeg sheegay, laakiinse cudurkan asalkiisa wuxuu ku imaanayaa in weliba ka labaad, nooca labaad dadka waaweyn ku dhaca, waxaa waaye cudur oo family ahaan ku imaanayo waaye oo dhaxal ahaan ku soo galayo waaye. Marka intiisa badan marka ruuxii haddiiba family ahaan uu soo dhaxlay cudurkaas waa joogaya, ma baxayo.
Oo la sii jooga qofka oo la noolaa
Adi waa la noolaan kartaa le ma ogi, waa tirtira.
ma la dhihi karo?
Waxaa waaye dadka lagu waalaa maaragtay, haddaa waxaa cabtid, haddaa kan yeeshid, haddaa kan yeeshid, haddaa dhirta saas cabtid, yani waxaa waaye iska suuq maaragtay oo la gelinaya. Intii hadda la ogyahay cudurkaas wuu kula noolaanaya, laakiin adiga suusan wax kuu yeelin waa la noolaanaysaa.
Qofka sokorta qabo, ama da' ha ahaado ama dhalinyaro ha ahaado, siduu ula noolaan karaa?
Haa, marka la noolaashada waxaa micnaha inaad horta ogolaato inaad sokor qabto. Dad baa kiis iska waal maaragtay, markii sokor lagu sheego qabababo, xagga u orod, xagga u orod, exercise ciyaar, aniga waa bixinaya sokorta kanaan yeelaya. Exerciseka waa la rabaa, exerciseka iyo daawada waxay ka mid tahay iyo cuntada nooceeda waxay ka mid tahay qaabka lagula dagaalamayo cudurka ka mid tahay, oo waa qasab dadka inay ciyaaraan, socdaan, exercise wax ka sameeyaan. Laakiin taa micnaheeda ma aha in sokortii la waayayo, sokortii cudurkii sokorta in uu saa ku dhammaanayo ma aha.
Oo la baabi'in karo.
Waa cudurka sokorta wuxuu wax ku yeeli karaa markuu tiro gaara oo loogu talagalay ka bato ayuu jirkaada wax yeeli karaa.
Marka adi haddaa ku dadaashid sokorta adoo gaajaysan iyo adoo wax cunayba labadaba inayna kicin, haddaa ku guuleysato, waxay ku yeelaysa male. Cudurka la noolaanshaha saasaa laga wadaa. Waxaa laga wadaa inaad fahamto, taladiina qaadato.
Talada dhakhaatiirtana.
Qaadato, exercise-na samayso, raashin saxana cunto. Waxaas ayaa waxay keenay marka dambe in sokortii ay caadi iska noqoto, aysan kickicin, aysan waxba ku yeelin.
Annaga Soomaali markaan nahnay waxaan leenahay cuntooyin oo dalkeena ka baxa iyo kuwa dibadda noogu yimaada. Qofka sokorta qabo ma jiraa cunooyin oo u bannaan inuu cuno iyo kuwa uusan cuni karayn, uusan taabo karayn oo ka reeban?
Haa, yacni cunooyinka la diidayo dadka sokorta qaba inay cunaan waxaa waaye sokorta diyaarka ahoo isla markiiba jirka gelaysa, yacni sokor toosoo loo soo qooshay oo lagu darsaday, markaasaa cabtiba jirka hore ka gelay. Waxaa la rabaa raashinka wuxuu u qaybsamaa carbohydrate raashin la yiraahdo, waa bariiska iyo baastada iyo soorta iyo rootiga iyo muufada iyo canjeerada iyo waxaasoo dhan ay ku jiraan. Brotiin ma laha, dufan ma laha. Marka noocaas waxaa la rabaa inaad ka qaadato shay aan horay ka gelaynin dhiigga oo u baahan suu dhiigga u galo in la jajabiyo, waqti qaadato, caloosha uu joogo, haddana xiidmaha dheefsha muddo badan qaadanayo, horey yacni laga faa'iidaysan jirka.
Dheefshiidka
Laakiin malab masalan sokor ka buuxda ama timir, timir noocyaha kale jira, sukari mid la yirahdaa jiro, Carabta Qasiimay ka soo baxdaa, nisbada glucose-ka ku badan. Marka haddaad tiraahdid, maxaa la yirahdaa, taasaan waxaan raba ka cunaa, waa timir oo mataqaana waa sunna, dee maxaa la yirahdaa, sokortii nisbadeedii kacaysa. Mooska oo kale, cambahoo kale iska dhaafa lama laha, laakiinse waxaa ku talagelaysaa adoo raashin cunay haddaa haddana mooska ku darto ama cambo ku darto, waxay u badan tahay inay ciyooba kacdo. Waxaa jira raashin aysan ku kacayn, masalan isbaandhayska oo kale iyo babayga iyo maxaa la yirahdaa markaad qaadato ansalaatada iyo nooc kasta ha lahaatee, koostada iyo qajaarka iyo maxaa la yirahdaa barbarooniga iyo basasha iyo basal baalaa jirta iyada tale cagaarka dhaadheer iyo maxaa la yirahdaa waxaasu, karootada ilaa heer ayaa caloosha ku buuxinaysaa.
Khudaarta qeybeeda kala duwan.
Marta adiga intaad saxan Soomaalida dabeecaan leenahay, waxaa waaye saxan weyna la keenaa bariisa, xoogaa yaroo hilibaa kor laga soo saara, marka inta dhinacan laga galaa dhinaca kale looga baxaa, hadhow galaas biya laga daba keena. Taas sax ma aha, sax ma aha.
Aad iyo aad,
Raashin micnaha xataa waxaa ku jira dulun, inkastay tabari jirto. Yani annaga duruufta waa ogsoonahay, Ilaahay subxaana watacaala dadka isku wada mid maaha, isku levelna ma aha xagga dhaqaalaha.
aad iyo aad.
Isagaa kala fadilay, isagaa awoodiisa iyo xikmadu isaga Ilaahay subxaana watacaala uu ogyahay ayuu dadku kala fadilay. Wayafcalu maa yashaa Ilaahay marka waa la ogyahay dad mataqaanaa iska liita inay jiraan oo masalan aan awood u lahayn inay hilib mataqana hadda aad tiraahdo warbaas yaree soorta oo hilib iyo mataqaanaa ansalaato iyo halkan keen maaragtay tufaax oo kale iyo waddanka aan laga helin, sax maaha. Dadka in lagula taliyaa waxa waddankooda ah. Raashimo haddaan maqalnaa oo meelahaas yaalla supermarketyada qaarkood la leeyahay raashinka loogu talagalay sokorta waaye, dadka waxaas uma sheegno, mana dhahna cuna. Waddankeena wax ka soo baxay ayaa organic ay dhahaan, adduunka maba la helayaba wax aan yacni genetically modified aan ahayn oo aan wax lagu dardarin oo synthetic aan ahayn oo caadi dabiico kusoo baxay, adduunka maba la heli karaba. Marka masagadeenna in maaragtay laga dhigto, dabcan annaga maxaa la yidhahdaa, qamxiga ama wheatka ama sareenta ama qamadida kama soo baxdo waddankeena.
Cunooyinka ugu horeeya qamadiga.
Marka waxaa noo rabaa inaan mataqaanaa galeydeena iyo masagadeena xoogaa isku darsano ama masagadeena
Cunooyinka hore ee qofka sokorta qabo la basanayo ama soconayo xoogga saarayo ay noqdaan.
Haweenay noqdaan. Marka taas waxaa masagada waa la ogyahay sokor badan kuma jirto, si ay sokor u noqotona waqti badan ay qaadanaysaa. Marka ta meesha ku jirta waxaa waye, laakiin haddaad tiraahdo masaga cun, soor masaga ka samaysan cun aad dhahaysa ruuxii, markaas wuxuu cunayaa masafo Ama xeero weyn ama intaas tacma. Waxaa waaye intaad cuni jirtay markaad fiyoobeyd ayaa nuskeed aad cunaysaa.
Qaar kasii dhimay.
Kasii dhimay nuskii dhinaana koosto, koostada xataa waxaa ka raqiisan bukurey. Bukureydana wadankay ka baxdaa, koostadana wadanka, laakiin boosa xataa waxaa kasii raqiisan bukureyda oo biyo lagu kariyey, aan la shiilin oo la dalacin oo maaragtay lagu buuxinaa ansalaato wixii la heli karo Lagu darsanaa cagaara.
Waxaa lagu darsanaa.
Qajaarka oo kale calooshuu buuxiyaa, waa la yaqaana qajaarka, maataqaana qajaarka oo iyo ansalaatadii iyo karootadii iyo basashii waxaasaa lagu buuxinaa. Marka waxaasa la cunaa.
Bataatiga ka Asigana?
Bataatiga sokor waaye, bataati carbohydrate waaye, isagana sokortu badinaa, iyo kuwa dhuumanin maanta. Laakiin waxaa jira waxaa jira bahalkan bocorka, bocor gaduudan iyo bocorka cagaaran way fiican yihiin, raashin fiican waa, sokorna ma keenayaan, calooshana waa u fiican yihiin, calooshana waa jilciyaan. Maxaa la yidhaha, fawaa'id badan ay leeyihiin ayaa mataqaana la sheegaa.
Waa tahay. Hadalkaaga hadda waxaa ka mid ahaa soo hadal qaaday cuntooyinka timirta. Dadka qaar waxay yidhaahdaan timirta iyo malabka oo kale sokor ma kiciyaan ama saameyn ku yeeshtaan oo qofku waa iska cuni karaa. Ka warantaas?
Waxaa waaye horta fiiri, mar walba waxaa la rabaa dulmi lama rabo mogta. Yacni adoo kari kara saddex xabe inaad cunto timir ah oo laguna ogol yahay, waxna kaa dhibaynin, inaad tiraahdo 20 xabo iyo 10 xaba cunaa timir ah.
Inaad 10 xabo Aad iyo aad.
Yacni duqyaan waay, af carabiga duqyaan lagu yiraahdo, inaad xadka gudubto maaragta.
Aad iyo aad.
Shayga haddaadan xadka ku gudbaynin, casalka oo kale hal qaad haddaa inta qaado subaxii markaad soo kacdo biyo ku qasato oo qalabtiisa calooshu jilciyaa oo faa'iid badan buu leeyahay, sokorkaa ma kicinayo, hal qaado ma kaa kicinayso sokorta. Laakiin talab waa inuu yahay casalka malabka wax asal ah inuu yahay, mid oo sokor lasoo qoshqooshay lama rabo. Casalka oo samaysay mataqaanaa Shinnida waa maasha Allah, yani shay waxaa waaye la ogyahay fiican.
Shinnida.
Marka haddaad hal qaado qaadato, biyo ku darsato, toos haddaad u cabto, waxaa la yihahdaa gaaska ayuu calooshu dhibaya. Haddaad biyo ku qasato qalabsiiso, yani hadda sokor wuxuu ka dhibaya ma laha. Adoo sooman saddex xaboo timirood ku afurtay waxay kaa dhibaysa ma laha. Adoon soonayn xataa haddaa caadaysato timirta fawaaid badan ay leedahay. Timirta way ogsoon tahay, carabtii calayhi salaatu wasalaam la noolaa jaahiliyadii iyo islaam kadibba, yani caano geel iyo timir iyo ayaa lagu noolaa mogta. Timirta marka waa la ogyahay daaqay leedahay. Maxaa la yidhaha, waa ogsoon tahay gabadha umusha ah Sayid Maryam, way ogsoon tahay, wahuzi ilayka bijidci nakhlati tusaaqid calayki rutban janiya.
Tusaale.
Fiir macnaha maxaa naagtii umushay Sayida Maryam Ilaahay uu ugu doortay inay rutab ku qaad? Maxaa jira, waxaa la ogyahay xoogay siinayso, daaqaday siinayso, faa'iiday leedahay, vitamiinka, brotiina xataa ay leedahay, wax la heli kara ma.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa la diidaya ku xadgudubkaa la diidaya.
Inuu qofka iska badiyo.
Iska badiyo, yiraa baayo dawo waaye, maaragtay dawo, casalka dawo waaye, markaas koob qalalo dadaa laga sheegay koob cabaay.
Weliba anaga Soomaali anaan oo dadku waxay yidhaahdaan waa inta badan qofka inaan gurigiisa laga weynin.
Casalka.
Timirta, timirta.
Timirta dabcan, timirta waa ku asturaysaa, martaa ku imaanaysa, ya diyaar, raashin diyaara waaye maaragtay, maasha Allah.
Waa tahay. Marka qofka haddii uu cunooyinka u daran ka haro, cunooyinka ay dhakhaatiirta ay faraan oo ay kula taliyeen oo xoogga saaro, waa sokortu inuu la noolaado way u fududahay marka.
Haa, fiiri sokorta, yani Ilaahay subxaana watacaala suu noo kala duway, inaa sokortiisa aada u dhib badan tahay oo intuu kaniin wax tari waayo, raashinka isagoo ku dadaalay, orod sameeyey, haddana aan degayn oo ilow ilow insulin u baahan ruuxaas. Ruux waxaa ku filan inuu kaniina qaato, raashinkana ilaaliyo, socodna sameeyo. Ruux waxaa ku filan xataa kaniin inuusan qaadanin oo maxaa la yidhahdaa raashinka ilaaliyo, orodna sameeyo, iscaateeyo. Marka nooca sokortay ku xiran tahay, iyadoo isla type 2 isla ah ayay kala edeb daran tahay aan dhaho.
Ay kala daran tahay.
Kala daran tahay. Soomaalida yiraa moogtahay dhalinyaradiina af Soomaali cusub baa la timaadeen, waa edeb daran yahay iska leedihiin.
Aad iyo aad.
Marka saas oo kale sokor waxaa jirta uu ruuxii maaragtay si kasta hadduu yeelo dhib badan si loo Xakameeyo. Marka nooc waxaa jira kaayada acid ay yeelanayso, ketoacidosis la yiraahdo, waa halis waaye. Marka iyadaa kala nooc nooca say adiga shaksiga say usoo abaareyso, macnaha waxay ku xiran tahay taasina ganaca unugyadiisa dhaliya ayaa qaarna si boqolkiiba iska 100% eber ay u tahay ama 50% ay shaqeynaysaa. Xoogaa insuliin ruuxa soo daynaya, ruuxa aad arkayso ee baashiisa ay qabowdahay, xoogaa insuliina ayay soo daynaysaa. Adiga marka waxaa lagaa rabaa keliya kaniinigii iyo xoogaa yar exercise iyo raashinka oo ilaalisa. Qofna insuliin maba soo saarayo. Marka ruuxaas kale way dhib badan tahay, insuliin inaan ku daaweyso ayaa shardi ah.
Waa tahay. Sokorta midna way kacdaa, midna way degtaa, labadooda tee dhib badan marka?
Waxaa dhib badan midda kacaysa. Maxaa jira dheh, midda ay kacayso jirkay waxyeeleysaa. Waxaa laga yaabaa inaad garan weydo, iska socotaa, ruuxa wuxuu ku leeyahay, "War aniga 300 ay maraysaa baasheeda milligram dL."
Waxna
waxna ma waxay ku wataa dhibay ku wataa xididada yaryar, xididada waaweyn, maskaxda, keliyaha.
Hoosay ka cunaysaa.
Waxaa la yihahdaa waa aamusanaha, yani dilaha aamusan waay, dilaha aamusanaha.
Aad iyo aad.
Midda oo dhacaysa isagaa garanaya, markii uu gariiraya, caloosha laga qabanaya, dhiidaa ka imaanaya, isla markii hadduu xabad mascunna waaba dhamaatay.
Dhacaysa. Waa soo roonana.
Ha, dabcan khatar way noqon kartaa ilmo yar oo insuliin qaato oo habeenkii laga seexday. Waa dhici kartaa inay sokorta dhacdo oo reerkii iyo waalidkii aan ka warqabin, iyada nafteeda halisa waa loo dhimanaa. Laakiinse inta badan sokorta calaamooyinka markay dhacayso dadka way yaqaanaan. Hadday type 2 tahay horta hore waaba dad waaweyn waa la fahamsiin karaa, ilmaha yaraa daran. Marka calaamooyinkaasa markiiba waxaa ku filan dadka Soomaalida markay waa dhacda la yiraahdo sokoray qasanayaan, dad ciil u qaba waa sokor. Dadka sokorta qaba ogow, dad ciil u qaba waa sokor inay qastaan. Haddiiba fursad helaan la yiraahdo maarata, "War sokorta kaa dhacsan," markii dhowr sokor qaadaa lagu darsanaa. Laakiin waxaa ku filan koob caana, waxaa ku filan xabad moosa, waxaa ku filan malab xataa inuu mataqaana xoogaa biyo ku darsado, saddex xabo timiro cuno, markii wax yar hadduu fadhiyo ficnaana waxweyn.
Meelaha qaar iyadoon cabitaan iyo caano iyo wax lasoo qasana sokorta afka loo geliyaa qofka, saameyn ma ku yeelan?
Wax yar, ha, wax yaraa loo gelina, dhag indhuhu kala qaada, in yar ku filan inuu ruux indhaha kala qaado. Haddaan saa la yeelin ruuxa khatar waaye. Muddo badan hadday sokorta hooseyso, maskaxdii xataa ruuxii uu suuxa, miirka waa beela.
Jir ahaan dhib u geysaya?
Sokorta dhacday baa Haddii isaga maba yeelaya, isaga hadday tahay tiisa horuu ka cunaa, horuuna ka kacay.
Baajiyo, ha. Sokorta tan kacaysa ama tan dhacaysa labadooda qofka haddii uu isku daajiyo oo Is yiraahday, haa, oo is yiraahday waa wax weyn maahan, wax yar waayo, iska sii socdo, uusan durba si dhaqso uusan dhakhaatiirta ugu tegin, jir ahaan saameyn ma ku yeelanaysaa?
isku daahiyo. Horta mid ma dhacayso adoo sokorta kaa dhacsan tahay inaad isxallin weydo, ama adaa isxalinaya ama dhakhtara markii oo la cararaysaa. Waxa daran waxaa waaye adoon ogeyn oo habeen dadkiina ku fahamsanayn oo insuliin qaadatay, khaasatan oo dadka waaweyn oo da-da waaweyn, haddii kale oo waayeel ah oo iska jiro badan iska qaba ayaa kaniiniyaal waxaa jira daawaniilka oo kale. Soomaalida waa iska jeceshahay daawaniil, daawaniil. Daawaniilkaasoo kale dadka waaweyn wuxuu u keenaa hypoglycemia la yihahdo, sokorta markay dhacdo aan ciyooba la soo celin karin, oo ruuxii mar walba haddana ay dhacayso, haddana xoogaa inta lasii dhaca haddana ay dhacayso. Marka sokortaas dhiciddeeda haddiiba aada ruux fiyow tahay wax ku yeeli mayso. Maxaa jira, markaad ogaato adaa isxalinaya, xataa waa baranaysaa. Xabad moose qabso guriga habeenkii. Waxaa roon dadka sokorta qaba inay raashin yaallo ama timir taallo ama moos yaallo. Haddii ruuxa intuu wax yar cuno markiiba iska fiicnaanaysa, wax weyn maaha.
Waa tahay. Gabagabada barnaamijkeena isla soo gaarnay. Ugu dambeyntii, dadka ama dhalinyaro ha ahaadaan ama dad waayeel ha ahaadaan, maxaad kula talinaysaa la nool cudurka sokorta ah?
Waxaan kula talinaa annaga ayaan daro saan fakri u nahay iyo inay sokor iyo dhiigkar iyo wadnihii Iyo stroke, cudurkan la yaraado maskaxda ku shubaya nagu bato, waxaa waaye aan dhihi karaa qaabdaradeenna waaye iyo jaahilnimadeenna waaye. Sababta waxaa waaye dad masaakiin aan nahay, baabuuradan iyo waxan iyo mataqaana markii la arkay si badaawaad moodaa, badawnimo moogta. Xataa aniga Sacuudiga kasoo shaqeynaya saasoo kale waaye. Dadkeennii oo masaakiinta ahaa oo geljiraha ahaa oo maxaa la yihahdaa muddo badan qadayay ayaa waxaa waaye oo soconayay oo aan damba ka lahayn ayaa waxaan baranay meel kastoo gaabanba inaan baabuur ku tagno. Haddaan dhaqankaas joojino oo aada ugu dadaalno inaan soconno, Lugta la lugeeyo, oo raashinkana maxaa la yihahdaa nicmada Ilaahay ku siiyey laguma kufriyo.
Lugta la lugeeyo. Aad iyo aad.
Nicmada Ilaahay ku siiyeyna adigana aad ka noolaatid, ku gaajaysana wax ka siisid, laakiin adiguna dee dam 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 isku siisid ku gaajaysan. Nin oo wax qoraa wuxuu yidhi, nin baan ziyaartay wey, markaas caloosha laga haya, dadka xoolaha labu ahaa oo dhaqan kii, maxaa kugu dhacaan? Raashinkaa iska badiyuu yidhi. Marka waxaan u qabtaan garan waayo yidhi, markee takhtar ma ihi. Ku kalaan ziyaartuu yidhi, isagana oo miskiin ah, isagana sidiisoo kale ooyahay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi gaaja haysa. Marka micnaheedu haddii tawaasun uu jiro oo kan isdharjinayo oo ilaa uu ku xanuunsado raashinka cunaaya, hadduu raashinkiisa ka sadaqaysto, labadaba waa qosli lahaayeen, caafimaadna waa qabi lahaayeen.
Aad iyo aad.
Marka inaan barano nabiga caleyh isalaatu wasalaam dardaarankiisii. Nabiga wuxuu yidhi, waxaan nahay dad aan wax cunin ilaa ay gaajoodaan, hadday wax cunaanna ma dibiraan. Haddaan dibirada iska dayno, raashinkan cunno markaan u baahannahay keliya, socodna samayno, cudurka waa ka badbaadayna.
Aad mahadsantahay, Doctor Maxamuud Zaahid. Daawadayaal, barnaamijka caafimaadka ee toddobaadkan aad ka daawaneyseen TV-ga Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka dhanka kaamirada waxaa inoo duubaya Cabdifataax Maxamed Rooble, aniguna waxaan ahay Yuusuf Cabdixaaji Goobdoon. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Aad mahadsantahay, Doctor Maxamuud Zaahid.
Idinkaa mudan, waa mahadsantihiin.